Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta kasoo qeyb gashay munaasabadan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaa codkiina iigu hiilisaan haddii Alla yiraahdo. Ka gabdha ahaan annaga waa lanoo daran yahay nimanka inaan gacmaha aan isqabsano. Maxaa la dhahaye, gabdhaha inaan gacmaha isqabsano oo isu hiilino, wixii xaqeena ahna aan raadsano, inaan isugu hiilino xaqeena ayaan idinka codsanayaa. Maanta waxaan idin casuumay inaa idin sheegto inaan musharax ahay oona kasoo jeedo Jubbaland, Bu'aal gaar ahaan deegaan doorashadayna ay tahay Kismaayo. Waxaan idinka codsanayaa inaa igu caawisaan codkiina, oo nimanka iyaga waa isu hiiliyaan, ilaa annaga isuma hiilino, lafdhabarkiina annagaa ah. Waxaan rabaa inaa iigu hiilisaan codkiina, oo xaqna waa u leeyahay, wax badan waa ka bedeli doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaan qaban doonaa haddii Alla yiraahdo, Ilaahay igu guuleysiiyo, inaan waxbarashada inaan ka shaqeeyo, isbitaalo inaan hooyada iyo dhalaanka inaan furo insha Allah. Waxaa kaleetoon sameynaa haddii Alla yiraahdo ceega ceelal oo riig ah inaan sameyn doono insha Allah biidn Illaahi kariim, haddii aan ku guuleysto. Aqoonteeda iyo kartideedana waa u leeyahay. Waxaana ku furana xafiis inaan ardayda wadankan joogta 70% ah inaan u hiilino waxbarashadoo gudaha iyo dibaddaba insha Allah, haddii Ilaahay boqorka raali ka noqdo insha Allah biidn Illaahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Shukri Maxamed Xareed, kana tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxaan salaamayaa gabdhaha baarlamaanka. Waxaan kaloo salaamayaa Kaamilo oo musharaxa u taagan aqalka sare. Kaamilo, soo dhawow walaal, Jubbaland kusoo dhawow. Kal furan, kibis duban, kalluun shiilan, anumaana u bixin, horaa loo bixiyey. Kaamilo, waxaa jirtaa Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, waxay dirsatay 51 xildhibaan. 51-gii xildhibaan waxaan 10 ruux dhannayn yaa kasoo laabtay. Ma noqon doontaa dadkii gurigiisa dabgeliyey? Waa Jubbaland, waa gurigiisa oo dab la geliyo, mise waxaad noqon doontaa halkii ka badbaada? Insha Allah waxaan kuu rajayn 51-gii aan dirsanay inaad ka fiicnaato, oodan Jubbaland dib ugu soo noqonin, madaxweynaha si sharaf leh ula shaqayso, baarlamaanka la shaqayso, shacabka la shaqayso, saxaafadda la shaqayso, gabdhaha baarlamaankana gaar ahaan aad u ogaato. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan codka kuugu helinhayno. Adigana waxaa lagaa rabaa inaadan Jubbaland abeese ku noqonin. Abeesooyin badan baan nagu soo noqday, abeese inaadan nagu noqonin, noqoto halyey, noqoto gabadh adagoo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ilaalisa. Asalaamu calaykum.
Waxaan haddii Ilaahay iga guuleysiiyo, waxaan u ballan qaadayaa Jubbaland inaan kursigan, hadduu Ilaahay iga guuleysiiyo, waxaan u ballan qaadayaa inaan u hiiliyo si Jubbaland insha Allahu biidn Illaahi kariim, dhalinyaradoodii iyo curyaamiintoodii, inta oo siyaasiyiinta in Jubbaland inaan u hiilin doono, Ilaahay ballankiisana igu ah insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan haddii Alla yiraahdo, haddii Ilaahay iga guuleysiiyo, waxaan ballan qaadayaa dad badan oo loo hiiliyey oo Jubbaland waxba u qabanin oo lugooyadooda iyo dhibaatadooda ka talinaya. Waxaan ballan Ilaahay igu tahay inaanan samayn doonin insha Allah, buushkeedna gubi doonin insha Allah, inaan dhiso, kor u qaado ma ogiyo sare inaan u qaado. Ballan Ilaahay waxay igu tahay inaan u hiilin doono insha Allah Jubbaland haddii Alla yiraahdo insha Allah. Taasna ballan Ilaahay bay igu tahay insha Allah biidn Illahi kariim.